Marka in adeer dalka wallaahi saaxiib wax badanaa isbedelay. Amni ha noqoto, dhisme ha noqoto.
Ani imaadeen shuuta miga celinaysaa gar yaqaan adaa magaalada ii degane, adaa ani walaalka eh.
Magaalada Magaalada Adigu maxaad shuuta uga baahan tahay?
Magaaladaas aan imaado.
Ogaadeen ma tahay?
Ah.
Ogaadeen laandheeray ka yihiin Muqdisho, anaa hadda kuu sheegaya sababta ma taqaan.
Aniga shuuta Macawus cali gedi ah inuu intuu garbaha igaga xidho inuu dhaho inuu faadmahay.
Meesha la iskuma qaldamo. Isa Xamsi saad u sii socotid guriga Xamse nin ku jira askariya soo hawaysan karaa. Raggu inay isku qaldamaan maahan mogta.
Sax.
Saad u socotaa guriga Xamsaad gashaba adigu halkaasaan fadhida hay.
Xamsihii baan ka ballaadhiyey de inaad yar.
Asagii miyaad ka ballaariday?
Xamsihii baan ka ballaadhiyey. Aa ku fariistay.
Hal mid baan kugu anigu hal mid baan kaaga dugnaa anugu marka.
Haye.
Hal lambaraan reebton oo baasweer ahaan aan u reebtay xoogaa oo aan gacana iiga dhicin. Lambaradii koodadkii aan la soo baxay marka.
Madaxweyne Qoorqoor.
Koodadkaygaan soo faktay. Waa inaad lambar ka tagataa.
Haye.
Meel kasta inaad macnaha hadaada lambarada dhammaad wada daleyday waa dhibaato. Lambar waa inaad reebataa. Haddaadan lambara reeban waa dhibaato taasuna. Laakiin anigu xoogaa koodadaan ka tagtay koodadkaygii iyo Ay.
Anugu niyo waan wada xoqday, waa ku shubtay, ma garat?
Gebigooda ku wada shubatay kaarkii waxaa qotay.
Waan xoqday, laakiin dee niyaho adiga dabadaa ballaadhiskii qabiilka ahaa ee ree hebel baan ahayey ma dhaho. Wallaahi bilaahi tallaahi Soomaali oo dhan baan mideeyey, Soomaali oo dhan baa isu keenay, af qabiil kuma hadlo.
Waan gartay.
Qof kastoo maskiina inaan caawin karo waan caawiyaa. Besbe wadaniga noolbaba iska noqdayba halkaasa iska jooga. Game haddaan ciyaaro xataa waa la iga badinayaa, la ima ciyaaro. Waagii dee andaarood igu qoreyd meeshaan waad ogeedoo la igama badin jirin, waan qadan jiray. Hadda Soomaali unbaa noqday, dadkuna qabyaaladistayaal bay noqdeen. Diyaarad la iima soo diraan ku dhahay, laakiin Soomaali meel baan ka soo saaray. Soomaali wax
Soomaalidii meel baa
haa.
Wax warniyo waxaad ka sheekeynaysaa wax oo wanaagsan. Midda dhuunqoyskuna waa iska imaanaysaa. Dhuunqoysku meel mataqaanaa dee anagu xaggan TikToka un baan naqaanaahe, dalku waaba iska qoyan yahay, ma fahmaysa? Xaggan haddaad u begi weysid kaba soo duuduubaba halkan ay ka shidan tahaba. Suudkaaga yar baad yaa iyo waxaaga yarkaa iyo howlahaagaa isku aadsanaysaa.
Dowlad baan diyaarinayaa. Dowladdan hadda iman doonta, madaxweynaha hadda iman doonaan la shaqaynayaa.
Maba jirto.
Dowladdiisa markuu dhiso oo shuuto xilka laga qaado oo dowlad cusub timaado, bulsho cusub timaado, waan kula joogaa taliya.
Taliya, laakiin shuuta amaad adigu bac ka qaadaba, shuuta qof qof dilay unbuu la macaamilaahe, dadka caadiga ama la macaamila xataa.
Ina faadmaaye shuutaniyo waxaan arkay buu dhaadhiciyey baraada. Waxaan arkay ummada shuutaa ka dhigay ummadii Ilaahay oo dhan buu ina firdowsiyo.
Shuuta wuxuu la macaamilaa dadka soo qaarijiyey adigu ma qof Sooraan baa waxaa laga sheegay. Sooraan baa waxaa laga sheegay. Weligaa miyaad aragtay qof gacan ku dhigle quraanyo dilay? Qof loo maxkamadaynayo waad caaytantay miyaa jira adduunka?
Sax.
Waxaan horta macnaheeda ma taqa. Hadda haddaad waddanka aad joogtid qof caadi inta ka ballaali sawirkiisa saaratid halkaa uga dhoqaysatid, maxkamadda ugu weyn hadduu kula aaday ee aad tagtid, waxaa lagugu xukumayaa qofkan inaad tirahda raalli ahaw, sawirkiisana meesha ka qaadi, mar dambe aadan soo saar, ama waxaa lagu leeyahay mar dambe sawirkiisa soo qaada. Waa dembi haddaad soo qaadatid mar dambe. That's it. Soomaalida waa wax weyn u aragtaba, hebelaayo caay, ciddaana caay, xagga u ka dhacay. Miidiyaha waxaa kama shaqeeyaan. Qof dee caay waa laga yaabaa in dee erayo kaleeto lagu adeegsado iyo isku dir bulsho iyo kiis noocaasa in lagugu oogo. Ha, way dhici kartaa taa, laakiin hebel buu ka ballaarshay iyo qofuu ka ballaariyay cidna maxkamad laguma saara inaad waxaa waa malayacni. Laakiin xoogaa kicin dadweyne iyo kiisas noocaasa loo sameeyaa dadka caanka, waxa la yidhaha kicin dadweyne uu sameeyaa lagu leeyahay. Wariyaasha saasaa xoogaa loo lagu galaa iyo dadka public figurada iyo kiis noocaas ah oo lagu soo oogi karaa.
Taana dhowr bilood baa lagu xidhayaa, laakiin dee qasab ma aha in la iska kaa xiro oo la iska kaa qabsado.
War dalkaagiyaa joogtaa niyo, dalkaagiyaa joogtaa, waxba kaama halaabayaan haddii xitaa lagu xiro. Maxaa ka micnaa niyo? Wiilin adeerkaa aa jooga, laakiin gaalo un baa daran dee, gaalo un inaad gacanta u gashid.
Inaad gaal gacanta u gasho.
Gaal aan ha taa un baa daran. Dalka haddaad joogto waxba maaha. Waa garta. Hadda maxaa marka maxaa mashruuc oo meesha ka wadaa?
Wallaahi saaxiib, dadkii qabyaaladiis wixii oo dhan baloog ba horta liigu wada jiraa, ma garatay? Ummadda Ilaahay oo dhan baloog Hal qof oo caana oo friends
Waa garta. Akoonka. Kinga King of Somali 480. War goorma akoonkan waa kuma makaaga yaba?
Maya, kaygii hore waa la xiray.
Waa gartay, kan ma iga dambeeyey?
Kii hore waa la xidhay, kan waa kaa dambeeyey.
Waa gartay.
Kii hore waa la iga xidhay isagoo level 40 aa la iga xidhay. Hadda kan kale 42 buu marayaa. Qabyaaladiistayaashii oo dhan, guntii oo dhan baa iska wada baloogay. Waa keligay, game ma ciyaaro, waan soo galaa, ummaddaasaan update gareeyaa, sadaqadan aad u bixiyaa oo dadkan caawiyaa bes. Game maba ciyaaraba, oo dee qof game ciyaara maba is aragnaba. Waan wada baloogay baan ku idhi, qashinkii iyo rifantii iyo lifantii, cidnaba inaadan isma aragnaba. Waxaa waa ka toobad keenay Soomaaliya.
Iyo inuu idilay iyo inuu inooleeyey midna ma ogi. Xaggeed eedda isaga kay kor saartay qof aan warba ka hayn? Waxaan horta inaan ogahay waxaasoo kama horeyso.
Horta gariiqaan saaxiib, maanta waad ila hadlaysaa.
Xaal meeluu marayaba ma ogeyn. Maxkamad baad waxay igu soo saartay waxaanan xabad ka ogeyn.
Maya, anigu dhaliil baan ka hadlay.
Marka waxaan arrinkaa waa funny.
Maya saaxiib, wallahi anu dhaliil baan ka hadlay saaxiib. Horta midaan kuu sheegaya, maanta way hor fadhidaa. Aniga horta nin weyn baan ahay, gariiqano, aniga nin weyn baa horta ahay. Koolkan kuugu jiray maalinkii lagu qabanayo waxaan ku idhi, war meeshan aad leedahay lagama soo noqon karo, war ma aakhiraad u socotaa? War maye.
Lagama soo noqon karo kuma dhihin.
Idinkama soo gaariyaad ugu tiri dee Oo meelaana ka soo laabanaynin bay ila eg tahay.
waxaan ku buuqa. Kama soo gaarayo haa, inaan hadda kasoo dhammaanayo uma malaynayaan ku yidhi meesha aan hadda joogo.
Anaa xusuusta maya wixii aad tiri Adigu inaa welwelsanid baa laga
Meesha aan u socdo.
Haa, meesha aan u socdo inaan ka soo laaban waayaa laga yaabaa baa tiri.
Gaari
Markaas war heedhe, war ma aakhiraad u socoto? Waan shakiyey aniga, ogow.
Jeebkan taleefonka ka qabta, dhagahan kaala hadlayay, ma fahan? Gaari baan saarnaa markaa.
Waan shakiyey aniga, waxaan dhahay saaxiibka meel buu u socdaa. Okay, see ku dhici kartaa waxaan uu ka shaqeynay ninka? Maxay dabagal baan kugu sameeyey 9 saacadood markaan ku waayey. Sagaal hadda fiir, waa 9 saacadood. 9 saacadood markaan ku waayaan live soo furtay. Go'aan baan ku gaadhay inaan ku dhawaaqo inaad xidhan tahay. Waxaan dhahay ninkii saaxiibkaya 9 saacadood gacan kuma hayo, waa xidhan yahay. Qolyaa la iga soo furtay oo waxaa la yidhi waa been, aroos buu ku jiraayo. Welibana gabadh la yidhaahdo Fos Wash intay daaqadda iisoo qabsatay tiri aroos buu ku jiraayo, xalwadan hadda soo cunay, markhaati bay leedahay. Aroos buu ku jiraa bay tiri, wuu cabayaa, wuu cunayaa bay tiri. Saan ku idhi Foosay, waan kugu kalsoonay, marba haddaad adi leedahay aroos buu ku jiraa oo wuxuu yidhi bay tiri sidii Xuseen in layga ballaadhiyo ma rabo, marka arooskayga xalwadaydaan cunaya. Nama saasa na ma iga hobtaa Foosay? Ha na khayr baad ka sheekeen baan ku idhiba. Anigu waxaan ka fikiraya kalaa darane, saad wax igu sheegaysa hadday tahay baan ku idhi waa okay oo Foostii baan wacay.
Nin waxaa laga yaabaa Waxaa laga yaabaa.
Itus baan ku idhi. Garyaqaan Itus say itusi weyday. Saan ku idhi ku aamini maaye, daa lifekaygan ku laabanay. Horta arrinta saasay ku caddeeyey, inkastoo la yidhi waa been, oo wiig kadib arrintii la yidhi Xuseen wuxuu sheegay waa run. Wiig kadib
Niyow.
Laysdhex orday.
Niyow, haa haaye, waxaa laga yaabaa gabadhu inaysan xumaan ka wadin oo iyada laftirkeedu ay islaheed wax maaragtay dadku maadaama iska jiraan dad badan oo iska calool xanuunsan oo xitaa kuwa iska xadaaqayay oo intaan jeelka ku jiray oo mataqaanaa dee taahayay, ma garanaysaa? Dad badanaa waxa weeye dee qalbiyadooda aan degay oo aan saameyn ku yeesho qalbiyadooda habeenkii ugu qarwa. Kuwaa waxaa laga yaabaa inay islaadiysan maaragtay farxino isdhihin ninkii waa la xiray. Marka waxaa laga yaabaa taa iyada laftirkeedu inaysan xumaan wadin. Taas waa arrinka Foos. Midda kale dee dabcan taas inaysan qarsoomayn waa dareemayey. Dee haddaan jeel toos u aaday, anigana waxay iga ahayd bata aan wax kugu sheegi lahaa. Dabcan nimanka ha ka nixinin, maadaama dee rag isku xaaladana aad tihiin. Waxaana markaas wax weyn aanan ka soo qaadin oo aanan u arkin wax weyn inay yihiin. Office baan wada tegaynaa camal ay ahayd arrintu. Markii horeba aan ku wada baxnay, kadib ayna sheekada ay maaragtay gadaal ka dheeraatay. Marka sidaa darteedaan u idhi kuu idhi aan uga gaabsanayay waxaadan hubin dee dadka loo karo.
Garyaqaano saaxiib, Arrinta aan kugu dhaliilay mataqaanaa saaxiib?
Innaga macnaha de waxaa ahayn dad iswaco oo famil ah oo saaxiibo ah. Aaladan ninka keliya saaxiibka kaala aban ahaa. Saaxiib, horta markii lagu xiray, cadowgu saaxiib waa badan yahay. Dad badan oo shalay walaal aad moodi jirtay oo isku kaanabi jiray, markii horta lagu xiray way wada caytimeen. Qaar badan weliba aniga hadda arkay fiidiyoyaal kula duubaya, Jobra ka mid ahaa dadkii aan isku dagaalay garyaqaan arrintiisa. Dee waa nin raga, nin ragana waa la xiraa. Maxaad kaga faraxsan tahay raggii aan dhahay? Rag badan baa ku jiray, Aarka Sanaag baa ku jiray oo ilaa hadda adoo lagu soo daayay xataa kugu dheganaa. Dad horta niyo Soomaalidu dad waxaa ku jira ducufiina, cadow ah, xaasidiin ah baa ku jiray. Wallaahi wiilkaas yar ee ma aragtay Marcos ah, wiilkaa yar ee Marcosa iyo gabadh aan hadda block isku hayno, intaas horta sawirkaaga u saaraan jiray wiilkaa Marcosa iyo aniga, because anugu ban kuu dhiiqaysan jiray. Dee anigu arrintaada maalin walbo jamca waa kuusoo ducayn jiray, waana iskala bixin jiray, waana shaqadeeda caadigaan qabsan jiray. Laakiin wallaahi wiilkaa yar ee Marcosa iyo gabadhaan hadda block isku hayno sawirkaagu saarnaa, ummaddan maalinkaad liidatid saaxiib xalfad bay dhiganayaan. Aniga arrintaa la yaabay.
Okay, mir yar baan kuu sheegaya, Xuseenow.
Wiil Soomaaliyeedoo la xidhay.
Mir yar baan kuu sheegaya, Xuseen. Mir yar baan kuu sheegaya, Xuseenow.
Sax.
Xuseenow, horta dunidan aad arkaysid qof adigu aad samaysatay ma jiro. Qof walba qaabka uu kula dhaqmaa loola dhaqmaa, maalin kasta wejiguu kuula hor yimaado. Tan labaad, revengigu waxa la yidhaahdo ama aargudashadu ma ahan xal. Inaa dadka Soomaaliyeed hal fikiraan u sheegayaa in dadku waxay ku wanaag badan yihiin qofka haddaad ka wareegsan kartid, hadduu xitaa qalad kaa galo aad ka dhici kartid, aad awoodid naftaada inaad u sheegtid, waa taasaa qurux badan. In halka aad ka suubi lahayd revenge ama argudasho ama qaabku kula hadla inaad ula hadashid, ini ay soo kordhinaysa male. Hadda inaan idhaahdo shalaad mataqaanaa iga soo hadli weysay, sawir kulama gelayo, kuma salaamayo, micnihii macno iima samaynayso. Aniga hadda waa faraxsanahay. Hadduu farxaddayda igala qayb qaadanayo, is good. Waxba iima samaynaysa kaleeto waxa hore waxaan u gocdo, because ilma igama dilin. Dee shalan anigu ma aana dhalin oo TikTokan ku arkay isagoo telefoon wato meesha ka qaylinaya, buuqaan isla abuuranayn, qofka qolna maana wada deganayn. Marka ina adeer aniga dabeecadeyda saas u samaysan, qofna aniga gadaal waxaa ii dhibta ma idhaahdo, waxbaa iga hadlaysa ma idhaahdo. Laga yaabay qof dee anshax darro waxa ah oo dee famil ahaan ii taabanaya ama familkii waxaan ka welwelaya. Aniga dee dad waxaa jira dee ehel ah oo inkastoo ehel badan lahaayo, ummaddu badankoodu dad dee ehelkayga ay ahaayeen oo ii wada damqanayeen ummadda Soomaaliya gebi ahaan, haddana dee qof dad hoosaad leeda, hooyo oo kaleeto, hadallo qaldan qofkii u gudbiyo kale, qofkaasoo kaleeto dee waa idab darro oo adiga ama information gudbinayo been ah, waa wax saa'id ah. Laakiin qofkii dee aan kaa hadlin. Midda labaad, nin weynaan ahay aniga, waa kala garanayaa ninka dadnimada ay ku jirto iyo ninka doqonka ah ee xataa ujeeddo aan wax kaaga hadli.
Iyo gabadha Garyaqaana saaxiib, dadka waa la kala bartaaye. Gabadha la yidhahdo Jagadhagax ma taqaanaa?
Aad iyo aad.
Gabadhaas niyo waa tol saaxiib. Dee intii kaleete oo hoosta kala soo xidhiidhay oo saaxiib kuu imanaysay oo ku garab taagnaydna, ayaguna way mahadsan yihiin. Waana saad sheegtay oo hadda gocasho iyo maxaa saa la ii dhahay meesha ma taallo. Kii shalay ku necbaa maanta hadduu ku jecel yahay oo kuu yimaadana, nacaybkii shalay ahaa jacaylka uu maanta ku jecel yahay baad ku saxaysaa sida aad sheegtay. Warniyo Magaalada waa magaaladaadii.
Aad iyo aad.
Haddaad doontid baarlamaanka iyo xildhibaan baad noqon, ganacsi baad samaysan, gabadh yaroo qurux badan baad magaaladaada ku dhex xarago baraada, ma garatay? Owner baa tahay, wiil Soomaaliyeed dhulkaagii baa joogtay, dembi ma aadan gelin. Qof macnaha dee miidiyahaas aniga iyo adiga haddaan kaftanno, dee ma aha dad inaad laysay gacan ku dhiigle ma tihid, ma garatay? Waa miidiye, kelmad waa la isdhahaa, wuu nacaaye, maxay tahay?
Hal mid,
Waxaa ma jirto. Sida boqorka u noloniyo.
Hal mid, hal mid, Xuseenow. Hal mid, hal mid, hal mid baan kuu sheegaya, Xuseenow. Xuseenow, dadka aaladan joogaa oo mataqaana daawanaya gebi ahaan dadka caanka ah aan nahay, dad naga aqli badan oo malaayiinahana daawada. Qof walbana way yaqaaniin shakhsiyadiisa iyo waxa ku dhex duugan iyo waxa uu ka hadlayo inta ay gaarsiisan yihiin. Marka niyahow, annagaan u malaynaba inaan wax suubina mooyaane, dadku kaftanka iyo in qabiilada lala kaftamo iyo in dee dadku wax is yidhaahdaan normal ayay u arkaanba dadka Soomaaliya ku nool, fahmaysaa? Annagaa u malayna wax micnihii mucjisaa maahane oo wax kale isku haysano geesaha fiirfiirinayna mooyaane, dadkani waxba uma arkaan, waxa wax caadigay ka yihiin agtooda, waa la kaftami karaa. Midda labaad, ina adeer, walaahi dee anigu shaksi ahaan dee qof awal hore markii horena qalbi xumaa ma ahayn. Qabiilo Soomaali inaan cuqdad iyo daciifad u qabinna way og yihiin.
Waxaana la ii soo dhoweeyey ummadda gobolka ku nool iyagoo qabiil ahayn, si dee maamuus sare ah oo qof dee halyaay ah camal ayaa la ii soo dhoweeyey. Waan uga mahad celinayaa run ahaantii. Waxa aan ka filanayay wax ka badan aan ugu imid dalka. Marka qof kasta oo shaki uga jiro maanta inuu duu Muqdisho yimaado inay wax ku dhacayaan ama Soomaaliya yimaado, wallaahi bilaahi tallaahi inaan wax kugu dhacaya jirin. Waa raaxaysanaysaa, sidii lejankiyaa u noolaanaysaa, guri fingerprinter ku furmayaa degaysaa, waddankaagaad ku enjoy garaynaysaa, waxaa lagula dhaqmayaa sidii qof madax oo maamuus leh, fahmaysaa? Marka ina adeer, aniga taa wallaahi waxa weeye xanuun iguma haysanan. Maraykan hadda kasoo tegey, waxaan aaminsanahay inuu qayrtan iigu jiro aan imid shalay nolol aanan ku noolayn aan ku noolahay, sekuuridaan leeyahay, waxa weye guri qasriyaan deganahay, macnihii xilligaan soconayo iyo meeshaan aadaya mataqaanaa amnigaygu seef yahay. Wax aan ka walwalaya haba yaraatee ma jirto in adeer, ma garat? Marka waxaan aaminsanahay tan inay khayr iga soo
Ah, ana Nairobi baan kugu soo dhaweyn doonaa. Haddee magaaladu waa kugu shidan tahay, inaa iska aroosidna waa laga yaabaa. Horta kolley nimcada waddanka taalla miila aragtay, stresskii qurbaha iyo wixiiba, horta nolol cusub inay ku bilaabataad moodiba.
War ma waalantaa niyow? War ma waalan tahay? Wallaahi bilaahi tallaa dad cadibanaan ahaynba inaad kuwa sharciga haysta iska dhaaf, macdaal inaan sharci haysanin xitaa raaxo kuma noolo inaad raaxo kuma noolo. Daqiiqad kasta welwel baa u daaran, maxaa kugu dhici doona guriga haddaa ka baxdaa u daaran. Halkan waxaan kuma jiraan inaad
Bil walba waxaa is leedahay $2,000 ee kirada yaa kaa bixin doona. Orod, ha nasani, jag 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 jag, laastigaad isneeb garaynaysaa $2,000 oo kira ah. Fikir iyo walbahaar.
Maxaa Kira ah niyow?
Ya.
Waaba laysku qaraaba kirada meeshan, waa laysku qaraaba kirada. War marba caadi weeye, bisha 5 bilood aan isku bixinayaad leedahay ba bisha dambe Allah nooga dhigo adigu xaaladaha soo socdo. Mataqaanaa madaxweynahan iyo maamulka hadda jira xoogaa aan la shaqayn jiro way iga yara istaagta. Marka bal 5 bilood hala igu qoro aad sii leedahaba, kambaniyaaba ka jiraba guryaha kirada. Marka wareer maba jiraba inaade wadanku dhibaata kamaba jirtaba, wax walwala iyo wax straysu inaad wallahi inaysan ka jirin oo bilaahi iska jirin.
Maya, annaga haddaan xagta family nahayna Nairobi baan kugu sugayna, caleelna kula dhacayna iyo gize xaggaan kugu soo dhaweyn doonaa insha Allahu tacaala. Waa lagu kacayaa waddanka brother, like king u noolo, ma garatay? Magaalada adaa iskale. Anigu dee qof aan shaksiyan saaxiib ka dhigtay baa tahay, saaxiibkay baa tahay, walaalkay baa tahay, saaxiibtinimadeenu ma go'ayso, ma garatay? Marba haddaad maanta ila hadlaysid adoo saaxiib caafimaad qaba, anigu waxaan ka welwelsanaa waxay saaxiib jeelkaagii, xabsigaagii, hadal la'aantaadii. Wallaahi Habar Gidir iyo qof kastoo islaama qof aanan wici jirin ma laha, arrintaada ma ka seexan jirin brother, waana isku leenahay. Anigana haddaan xirnaan nahaa saasa ii samayn lahayd niyo sida boqorka u noolow. Ama Australia tag ama Xamar joog, Xamar waaba innagaa iska leh, Xamar waa magaalo Soomaaliyeed. War Australia haddaad tagto, adduunka meesha ugu shishayso, waa isxiriirinaynaa, rag saaxiibbaan nahay brother, ma garatay?
Aad iyo aad.
Magaalada
Maya Xuseen, mid baan kuu sheegaya. Anigu dadku wax badan kaama yaqaaniin. Waxaa laga yaabaa meeshaan adoo kaftamaya ama xogaa meela gaaraya inay ku arkaan, laakiin dee rag isxaal og oo iswici jiray oo maaragta iska warhayaan ahay. Qofkaan niyow ninkii waxaa la yidhi ninaad maalin ku bara weydo bil kuma barati. Anigu qofka haddaan laba mar la hadlo, aan publicaas aan ka daawado, hadalkiisa aan dhegaysto, dadnimada ku jirta iyo qofka uu yahay waan fahmi karaa. Marka niyow nin maaragtay hadda isku sharaxaysid ma ihi, waa ku aqaanaa, nin dee ragaha tahay intii mataqaanaa dee ragnimada xeerkeedana yaqaana. Dee waxaa doonto dabcigaagu ha ahaado, laakiin shakhsiyadaadu waa nin raga intii laga rabo weeye. Marka inaad hore u soco. Aniga kumana moogeyn waxa aa ka hadlaysay iyo wax walba ka hadlaysay. Ehel baa ii imaanayay, marmar baa taleefon helayay, waa la socday, qof kasta waa la socday, macnaha waxba ima dhaafsiisanayn meesha waa un ku jira maahane wax iga maqnaa ma jirin. Midda labaad niyahow, waxaa jirta jeelka markii aan galay waxyaala aanan ogeyn. Jeelka ma ogeyn aniga in la daawan karo, in la dhegeysan karo heese Soomaaliya. Website waxaa jira heesaha Soomaaliga laga daawado oo mataqaanaa oo aad bixinaysid lacag aa jira. Marka haddii ay jirto dad websitekaas haya ama mataqaanaa dee waa horaa la soo geliyay heesa hore oldiyaha ku jira oo qaaci iyo qaaraamigii lagu marqaabi jiray, alaabahaasa ka buuxa oo dadku ay soo geliyaan. Waxaan u malaynaa inuu websitekaas public yahay oo dadku ay kasoo geli karaan oo qof walba ka geli karo. Lacag waaye, lacagtana qofkii geliyana waxbaa u go'aya, qolada jeelkana waxbaa u go'aya. Marka waxaan leeyahay qolooyinkaas hadday dhegaystaan ama codkayga uu gaaro, heesaha waxaa laga bedelo ama dad websiteyada waxaas ku shaqaysatay jiraan, heese kaloo update ah ha loo geliyo, bulsho kaloo Soomaaliyada geli karta meesha oo heese update ah ha la geliyo.
Ha raaxaysta, bal waa muwaadin, muwaadin dhale meeshuu ka
Suldaan Seeraaraan ka waayay saa uga raadinayay.
Ka igu xiga haddii la xiro ha raaxaystuu taagan yahay. Websitekaas ii soo sheeg magaciisa.
Maya, kuwaaba hadda ku jira. Gabar waxaa jirta niyo in adeer aan ka walwalsanahay Xuseenow ilaa hadda oo aan ila soo bixin Oo ah Cawliyahan. Gabadhaasu waa gabar reer Cawliyahana, waxay ahayd meesha la yidhaahdo xeryaha qaxootiga, gabar meelahaas meesha ku dhalatay ahayd. Marka tarxiilay ahayd. Mar baan soo kala harnaa. Mar ma xasuusataa Arizona la iga soo celinayay? Oo ayaan waa baxay inta la yidhaahdo Arizona ka soo laabto.
Sax.
Markaasaa ina adeer layla soo celiyey, kadibna waa kala lubnay, iyadoo qofka gobolka ka yimid loo celiyey. Gabadhaas nu aad baan uga walwalsanahay, waa sheekaysanay, lambara xataa u reebay walaashay soo wacdaa hadda ay la soo xiriirtaa, lambarkeedaan u reebay oo aan si hoos si degdega ugu qoray, hoosaan uga tuuray. Weliba dumarka iyo ragga markay gaariga isla saaran tihiin, waa gaariga dhexdiisa unbaa isku arki karnay. Hal gaariyaan ku wada qaaday, gaarigana shabaqaa noo dhexeeya, meesha shabaqaa uga bixiyay lambarka gabadha ila dhalata ay ka soo wac, xaaladaas saa ula socdo. Marka meesha ay tagtay waa ii soo sheegtay, way soo wacday walaashay. Laakiin niw ma garanayo gabadha in la dayacaan u malaynaa. Lacagay kula hadashay qaab oo waxay ku soo wacaysaa, anigu dadka caadiyan usoo wici karay qaab oo gabadhuna ma taqaano sida bank waxay u malaydaa qoladaa ma taqaanaa dee America waxaa soo waca dadka scamming ay u malaysaa. Waxaa la leeyahay bangigaaga geli, saa ula hadashid qofkan bangigeeda. Marka ma ina gelin hal maray waa saas sidaas waa qofka duusan asagu lacag haysan, gudaha uu ku jiro hadduusan lacag haysan. Gabadhaa marka ha laga war doono, waxay ku xiran tahay Texas. Waxaan u malaynaa Laredo inay ku xiran tahay, Laredo magaalada la yidhaha ay ku xiran tahay. Markii igu war dambeysay gabadhaas waa gabar colyahana oo aan mataqaanaa dee ah reer Dhagaxley miya mise waa reer Dhadhaab, I don't know, labadaas meel waaye meelaha qaxootiga ku dhashay igu tiri.
Way Maqlayaan. Gabadha magaceeda ma garanaysaa? May ku sheegtay?
Magaceeda waxaa la yidhaha Aamino Maxamed Cabdi aa la yidhaha, waa aqaanaa magaceeda saddexaan aqaanaa.
Aamino Maxamed Cabdi oo ku xidhan gobolka Texas oo Ogaadeena oo Cawliyahan ah. Ciddii garanayso gabadhaas waa maqlaysaan garyaqaan.
Aad iyo
Gabadhaas u gurmada oo u taga. Suqaarkan ku daba socdana muxuu
Waxba gurmad kale uma qaban karaan, gurmad kale waxba uma qaban karaan. Qolyaha safaaraddana waxaan ka codsanayaa oon rabaa inaan u sheego qolyaha suqaarku in adeer ma garanayo, waa iga waalayaan. Haddaan suqaarka ka baxayaa, iska dhaaf, ayaga iga day dooneen.
Maxaa laga wadaa?
Kaan ano kulul soo galo war maye, waa iska dhayaysanayay Soomaali in adeer meesha markaan iskaga jirtid qayla iyo xiiq kuma jirtid, waa hurdo iyo cunto iyo jiim. Marka xoogaa yaraan midha odayaashu waa iga yara shakiyeen suqaar unbaa la yara saakaa la ii fasiray suqaarka waxaa laga wado. Waxaan yarkaa kaamirada iyada ku qalajinaysa soo mogis wax kasta dad meesha aad timaadid. Marka waa iga yara waalayaan dee. Marka hore waxay u haysteen in dee ninka odagaa nasiina la'aan ahayd, waa nastay. Halkaa gabaraan niyo ka walwalsanahay mid MJ waa soo qaaday qolyaha safaaradda.
Maya niyo.
Qolyaha safaaradda aan rabaa, Xuseen.
Koobada markaad ka nasatid, koobada markaad ka nasatid waa quruxluu baa iska noqon.
Aad iyo aad.
Ani hadda muddo 2 bilooda kooba ma dhiganin. Inaan dhigtana hadda ma rabo, waan iska daayay niyo, ummadda Ilaahay oo dhan.
Koombadu soo hadda nagu socotaa dhunqoysku soo waxaa yar maaha, fagax fagaxda maaha.
Ma
Niyo dhibka jira waxay soo gala waxbaan ka dhiibi jiray oo fagax fagax iyo waxbaan tuuri jiray, laakiin adeerow dhibka haysta Soomaaliya exchange male. Waa maxay? Waa meel gaajo waxba kama soo noqdaan aan umaleeyay qolyaha ilaa Soomaaliya haddaysan waxba dirayn qaybta
Maya walaalo, hadda waxaa weeye adigu niyow gabadh qurux badan iyo gaadhi qurux badan waa lagu soo dhaweynayaa. Habargidir dalka ayaga iskale, dowil Soomaaliyeed baa tahay, guurso, guri gado, ganacsi samayso, bal biruf ku soco, magaalada kale xidho, ma garata brother? Waxaadna samaysataa guri weyn oo studio ah oo meelna aad raabka kaga qaadid, meelna aad live ka soo geshid, meelna kala xidhoba. Waxaad dhulka hoostiisa guri hirig hirig meel aad dhisanayo oo aad waxaa weeye cadowga dhulka
kuwii Muqdisho aan ugu imid ba adaa caadi baad iiga waalaysaa Xuseenow, dadkii aan u imid adaaba ka daranba. Way iga waaleen soo moogid.
Maya, aniga waxaan rabaa dhulka gal, meel dhulka basementiga life ka soo gal, guri weyn oo filo ah oo dhulka aad ka qodatay oo shabaq isku halkaa deg, gaarigaaga magaaladan adaa iskale. Haddaad doontid madaxweyne noqo, xildhibaan noqo, ma garatay? Maanta Caydiidka nool.
Adeer, wallaahi dhalinyartu Xuseenow, Mid baan kuu sheegaya Xuseenow, Caydiid iyo qabiil iyo midna maaha.
Caydiidka nool baa tahay magaaladaada.
Wallaahi dhallinyaradana daawata ee miidiyaha ku jirta hadda si ma kugula dhaqmayaanoo ma kula kaftamayaanoo ma kaa daba buuqayaan oo lifeka ma kuu camirayaan? In real lifekana wallahi saasay kugu camirayaan. Waataan diinta ka baxaa. In real lifekana sidaa commentiga lagugu camiraya haddaad aragtid qof markuu dalka taga aan macno lahay, TikTokana sidoo ka ahaa macno ma leedaho, buuq ma leedaho, meelaha hoose iyo makaa badbaadiyeenoo dee nin iska kaftamo nadaama ma ahayd. Magaca Ilaahay sidaasaa laguu qaadaya brother. Haddaa Aniga waxaan ku leeyahay, aniga adigu dad Muqdisho timaadidna sida aniga la ila dhaqmaa lagula dhaqmaya.
Muqdisho waan
Difference inoo dhaxaynayaa ma jiro.
Wallaahi fiiri, aniga Muqdisho waan aqaanaa, igama sheekeynaysid Muqdisho. Qofkaan aqoon u lahayn baa unbaa ay u taallaa. War magaalada markaad Qabiil lagama yaqaanaba.
Qolyaha safaaradaan rabaa, qolyaha safaaradda.
Fiiri, macnaha dowladda gudaheeda iyo systemka 4.5 ka jiro. Magaalada ma joogtaa? Shacabka ma ku dhex noosha?
Hal arrin hal arrin oo muhiimaan rabaa inaad
Jaansho iyo Ogaadeen baa isla degan. Abgaal iyo waxa isla degan Begedi, qabiil maba yaqaanaanba. No, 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 bes dadku waa dad walaala aba. Magaalada magaalo qabiil ma ahaba.
Qolyaha
Muqdisho qofkii tegay baa tegey.
New dhalinyaro la celiyey oo xoogaa cabasho yar ka ahaa qolyaha safaaraddan rabaa cabashadaas inaan gudbiyo oo ay ii soo dhiibeen qaarkood.
Sax.
Arrintaas waxa weeye in adeerow laba arrimood iisa safaaraddu isugu kaaya darin ay yidhahdeen. Waa safaaradda Maraykanka waxaan la hadlay.
Haye.
The first, horta dhalinyaro waxaa jirta qaarkood Kenya ku dhashay oo aan weligood Soomaaliya tegin oo xataa af Soomaaliga ku yaryahay. Kuwo waxaa jira Jabuuti ku dhashay, Soomaaliya sheeganayaan, markii hadhow safaaraddu tagtana waa iska soo samaynayaan warqaddii lagu tarxiili lahaa. Taa horta waa qodob oo qofka waxaa fiican inay nationalitygiisa soo hubiyaan. Kow, qofay iska soo hubinaya waxay iskaga soo qorayaan Soomaali ahaan, warqad ay usoo daabacayaan. Ha u soo daabacaane, haddana safarkii loo fududay mayo, oo safaaraduhu dadka way ka caawiyaan qofka safarkiisa in loo fududeeyo. Inkastoo aniga ay caawiyeen oo gabar weliba reer Puntland oo qaybta ugu hooseyda joogta aan layla dadkii ehelkayga ay la hadleen. Mid waxaa meesha ku-xigeen ka ah, waxaan u malaynaa ujeedeen inuu yahay kan guddoomiyaha ah safiirka, ku-xigeenkiisuna waa Saleebaan. Gabadhu marka xafiiskay joogtaa, gabadha waa layla hadal siiyey. Gabadhaas waxa weeye waa gabar wanaagsan, dadka ehelkayga waa la hadleen, waana mataqaanaa ii dejdeshay aniga safarkayga iyo warqadaydaba. Anana codsaday in warqadda iisoo boobsiido. Laakiin dhalinyaro kaloo cabashaahan arkay oo dhibaatada ay ka cabanayaan ay tahay in marka hore inay ay jeclaayeen in la yidhahdo qofkan ma naqaano, oo safaaraddu ay inkirto inay jeclaayeen say iskaga noolaadaan waddanka iskaga xabsiga inay joogaan ay diyaar u ahaayeen. Kow, haddayba noo soo sameeyeen, haddana waa lagu sii degan yahay oo safarkii waa ma baxaya, meeshaa la iskaga haystaa. Warqaddii anta ku dul dhacdo waa 3 bilood baa haddana mid kale soo samaynaya. Bal dhibaatada ka weyn maxay tahay? Adoo tarxiila in waqtiga lagaa dilo oo diyaar u ah inaad tagtid, in waqtigaaga la dilo oo meel lagu dhigto waa wareer, soo maa? Marka waxaa ka codsanayaa safaaradda, haddayba warqadda soo sameeyaan oo qofka ay warqadda u sameeyaan, inay qofka caawiyaan oo ay ka shaqeeyaan in siduu waddanka uga ambabixi lahaa, oo ay aysta farta farta u saaraan oo ay yidhahdaan: "War qofkan waddanka ka dira, maxaa u haysatiin? Warqaddiis waa samayn." Tan labaad, haddii kaleetana ha ka dhacan Suudaan oo kaleeto way ka dhacdaa, dadka warqada uma samaysto. Ma garanaysaa? Suudaan oo kale, safaaradda Suudaan oo kale warqado uma samayso dadka. Waa maxay fuustaday ka hadlayaan dhalinyartu? Fuusta maa in adeer, waxaan ka hadlayaa dad baa dhiban oo maanta xabsi ku jira
May inta xanuunsan Inta may anaa kuu sheegay saaxiib, qolkan qol qabiil looga hadla ma aha, qol qabyaalad ay ku barteen hadda ma aha, laakiin waxaan dhihi karaa waa dad iska shakhsiyadaad yara xanuunsan baan dhihi karaa kuwaas.
oo aan khiyaar lahayn maanta.
Wiilkaan wiil Soomaaliyeed.
May dhalinyarta in adeer aan ka soo tegey oo meesha anigu si Ilaahay
Wax khaladana kuma uu hadlayo aydhana waxaad ka hadlaysaan.
War anigu qaladad ka hadlaysaa haddaan dhooqaysa karanta leef soo galay ciduna aniga af waxba iima meerisay. In adeer waxa aan rabaa waxaa weeye rag baan ka soo tegey dhalinyar Soomaaliyeed.
Waaba la buusayba waaba la Ayagiiba hadda la buusay, anaa afar xabay ahaayeen baan ku dhahay.
Aad iyo aad, ina adeer, macnaha aan ka hadlayaa waxa weeye dad rag baan ka soo tegey, ragga aan ka soo tegey de meesha waa la iska daba wareejinayay. Ilaahay baa aniga tog ii leexiyey, barasharna waa saaray si ay igu diraan. Sidaasaan kusoo baxay. Laakiin dhalinyaro waxaa jirta 6 bilood sugaya kaliya waddanka in laga saaro oo ku baryootamaya iyagu in la saaro oo dee jeel iskaga jirin, meesha aan iskaga jirin inay iskaga jiraan aan rabin. Sug baa la leeyahay safaaraddiiniya kana.
Shaashada dabka saara hal mar, aad u garaaca.
Marka safaaradda waxaan ka codsanayaa dhalinyarta xabsiyada ku jirta ee maxkamadooda u dhammaadeen ay u soo sameeyeen go hometooda in ay dalka ka saaraan oo ay u dedejiyaan, amase marka hore aysan qofka u samayn haddaysan awood u lahayn inay u dedejiyaan, haddaysan awood u lahayn inaysan samaynba wax la yidhahdo go home, inaysan u samayn, ay yidhahdaan maba garanaynaba qofka. That's better, sababtoo ah waxaan ka dhalinyaro 6 bilood, 5 bilood kaliya sugaya, laleeyahay safaaraddii xiran, xaggay wax ka dhaceen, intay wax ka dhaceen, wax noocaasa lagala hadlayo, lagu baashaalayaa jira. Marka dhalinyarada hala caawiyo. Wixii dee aad u samaysiin go home waxaa sharaf badan In aad waddanka sida uga bixi lahaa qofkaa loo dedejiyo. Waa intaa un. Mid kale ma jira meesha. Qabyaaladii waxay ka hadlayaan waa maxay niyo? Qabyaaladda soo midaan ku qaday jirnaba maaha, mise waa mid kale?
Tiimkii foostooyinkaan u malaynaya waa dad iska xanuunsan.
Adigu marka ciyaantan micnihii marka sadaqada iyo howlahaas unbaad qaabilsan tahay.
Niyow haa, geemba waa iska daayay saaxiibow, maaragtay ma ciyaaro wallaahi. Islaan inaan caawiyo, masaajid inaan dhiso, wax inaan riixo, wax inaan caawiyo, waxa iyo dhacdooyinka adduunka.
Kow.
Dee tiimkayga hoos bay joogaan, Faqiir Gangi baa la dhahaa. Waa uun dad dhibaataysan, meel walba qof lagu ciilo.
Waa gartay.
Hadda maanta hadda waxaa lala Boosaaso gabadh la kufsaday baa dhimatay, way ka hadleen faqiiriintu. Dee bulshadan baan waxqabad iskaga leenahay, ma ahan sida kaleete oo iska labisana anaga.
Reer Boosaasuhu niyo ma kalluunkay aad u cunaan mise feegaha? Maxay wax cun u wasaan?
Niyo gabadh bay kow kaga siiyeen baa la yidhi, inkastoo la yidhi gabadhu reer bay lahayd oo carruur bay, bal hadda naagtaas ilmo iyadoo haysato, carruur haysata, nin iyadoo la galmoonaysa dhimatay. Ilaahay dembigeeda ha dhaafo maan dhihi karaa anu waxaan dhahaa ma garanayo, laakiin waxaan jeclaan lahaa diinta, wasaaradda diinta iyo cuqaaftu ha ka hadasho. Ormakii maanta soo galay hawada ku cuna, hawada ku cuna faqiiriinta.
Waa maxay?
Waa taqaanaa. Dhaadhiciya waxaad aragtaan.
Xuseenow, ma aanan fahmin halkaa in adeer ii jilci, micnihi maxaa iga dambeeyey taa? Wallaahi lama socdo iyo bilaah.
Xagee?
Waa maxay gabar u galmoonaysa nin baa gabadha ninka u galmoonayso dhibata waa maxay?
Gabadh La miyo maantee dhacday gabadh la qabo oo marwe ah oo ciyaal haysata.
Ma fuusta Xuseenow, waxaa naga saarnee Waxa filter u geli, filter u geli.
Maya. Wallahi Magaca Ilaahay baan ku dhahay, fuusta ma aha. Waa anigu macnaha waxaan ka hadladay Jabuuti. Hadda maalin dhowt waxaa dhacday fanaankii, maad garanaysaa, Maslax Mideeyaha?
Haa.
Maslax baa la xidhay oo intay fiisooyin usoo baxeen jeelka la dhigay. Jeelka Jabuutina qof gala ma soo baxo, waad ogtahay. Anaa ku dhegay, waan ku dhegay, aniga iyo faqiirinta ku dhegnay. Maanta bannaankuu joogaa. Annaga macnaha dulmiga dadka la dulminayo iyo kuwa la dhibo unbaa u hadalnaa un bes. Jabuuti baan ka hadalnaa, Xamar baan ka hadlaynaa, Boosaasaan ka hadlaynaa, dhacdooyinka adduunka oo dhan baan falanqaynaa. Qofkii markaas caawin leh ama qofkii Ah.
Xuseenow, mid baan kuu sheegayaa. Mid baan kuu sheegaya, Xuseenow, jeelasha aad aragtay ee adduunyada ku yaalla 95% waxaa ku jira waa rag.
Sax.
Ma garanaysaa? Naag naag iyo naag eke midna horta xabsi ma galaan. Weligaa waxaad ogaanaysaa horta nin ragaa xabsi gala. Xabsi micnihii nin oo wax diiday oo wax un saluugay ama faqrinimo uu ka cararaya ha noqoto, qurbaha loo cararaya laftirkeedu waa faqri laga ordayo, ama ha noqoto inuu wax un uu saluugay oo uu yidhi waxaa ma qaadanayo, ama uu dee inta nin afka la galay uu dilay, wax un baa xabsiga lagu galaa. Mid ogow, nin raga oo waxa weye raganimo ay ku dambaysaa horta xabsi gala. Inta kuwa niic iskaga galaa waa jiraan iyo waxyaala aan munaasab ahayn oo fara ku tiris, laakiin inta badan majority-ga dadka xabsiga gala waa dad horta noocaasa. Ninkaasuna waxa weye waa sidaa sheegtay, dad u hadashay waa raganimo, ragguna waa isku leeyihiin. Waxaana weeye sharaftuna waxay ku jirtaa dadka in la xushmeeyo oo fanaaniinta iyo dadka bulshada ku dhex jira in la xushmeeyo, ayaguna in dadka xushmeeyaana fiican waxyaalaha qaladaadka keenaya ay ka joogaan.
Arrintan kale kuu sheegi Garyaqaano saaxib, arrintan kale kuu sheegi saaxib, maanta dhacday Boosaasay ka dhacday, gabadh la qabo oo marwe ah ayaa nin hotel la seexatay, kadibna way dhimatay baa la yidhi.
Aad iyo
Anigu dee ummaddaas i daawanayso dhan way joogeen hadaayo qolka. Kadib waxaan dhahay, yaa kufsaday gabadha? Dee reer baa la yidhi, nin ree hebela ayay gabadhu la seexatay, laakiin waxaa la caddeeyey gabadhu inay ahayd marwe la qabo oo reer leh niyo. Marka gabadhi wayba dhimatay.
Xuseenow, mid baan
Dhiiggeeda hala qaato ninkana. Anu waxaan dhihi dhagaxa lagu dila, ma garatay? Because qofka hadduu sinaysto isagoo reer leh, dhagaxa lagu dila de.
Hal mid baan kuu sheegay, Xuseenow.
Ha.
Horta niyo waxaa la rabaa dad oo majuura inaan noqonno. Lama rabo inaan mataqaanaa sida ciyaalkii u hadalno. Lalahaayaadana waa laga fiican yahay. Anigu waxaan aaminsanahay waxyaalaha badan inay beena arrintaas ka jiraan. Dadkana in lagu dambaabaa inaad ma wanaagsano. Dee qofku waxaadan goobjoog u ahayn waxaa horta aad gudbinaysaa. Ninka ragga ah hadalkiisu wuxuu qowl ku noqdaa uu maajuur nin ah ama qof macquul ku noqdaa.
Dadkii joogay baan soo qabtay. Anu meesha ma joogin, ma ogtahay? Qaabku wuxuu dhacay iyo meeshay ka dhacay Dadkii magaalada deganaa baan soo qabtay, toddoba qof baan soo qabtay.
Hadda inaad adeer fuustay noqonay.
Bal wax noo sheegaan dhahay. Waa adoo hadda qol kuu furan yahay oon kuu soo qabsado Oon ku dhaho gabadhaan ilma adeernahay, anaa u dhow, waan arkayey, waan ogaa. Toddoba qof baan keenay, toddobada qof waxay isku raaceen arrinkaas kufsiga ah inuu dhacay.
Inaad mama Xuseen, mama jeerteenka xoogaa tayantan dagaalkan ka dhexeeya waxba lama socdee. Reerku waa jeclahay nin waxa u tabaraaci naclaa kaa ooli waaye. Reerku waa landheere.
Aka Aniga Jabuuti wixii ka dhacana waxaan dhahaa maxaa dhacay, Boosaaso wixii ka dhaca waxaan dhahaa maxaa dhacay.
Nima nasaba. Iida nimanka, iida nimanka waa rag wallah.